Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo qadka taleefonka ku wada hadlay, iyo Israa'il oo Somaliland u ballan qaaday in ay siinayso hub culus, xilli safiirka Somaliland uu warqadaha aqoonsiga u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ka dhana maamulka Somaliland oo ka bilowday gobolka Awdal, iyo Villa Soomaaliya oo si weyn usoo faragelisay, iyadoona doonaysa in gobolkaasi laga saaro gacanta Somaliland, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si toosa u sheegay in qorshaha Awdal State ay dib u bilaabayaan haddii Israa'il ay soo saldhigatay gudaha deegaanada Somaliland. Midowga Yurub oo dhabar jebiyey xubnaha mucaaradka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero xooggan oo dhaqaale ka helaya Midowga Yurub. Haddaba maxaa iska bedelay go'aankii dalalka reer galbeedka ee ku aadanaa arrimaha Soomaaliya? Maxayse yihiin tallaabooyinka ka dhanka mucaaradka ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh? Itoobiya iyo Kenya oo Axmed Madoobe ku wareejinaya gobolka Gedo, xilli hogaamiyaha Jubbaland uu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyo Cabdirashiid Janan oo loo soo bandhigay heshiis uu la galo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesina, share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horreynay, Somaliland ayaa hub culus ka helaysa dhinaca Israa'il kadib markii ay qadka taleefonka ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida ay xaqiijiyeen ilo xogaala. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, sida lagu daabacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xafiiska madaxtooyada Somaliland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu Somaliland ugu hambeliyey maalinta 18-da May oo shalayta ku beegneed, markaas oo Somaliland ay 1991-dii ku dhawaaqday in ay dib u soo laabatay midnimadii gobollada koonfureed ay la midowday. Somaliland ayaa sheegtay in Israa'il ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ictiraaf siiyey Somaliland, iyadoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Marka laga soo tago qoraalada lagu daabacay labada madaxtooye ee Israa'il iyo Somaliland, xogtaan helna ayaa tibaaxaysa in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiira xaaladda gobolka iyo cabsida xooggan ee haatan uu qabo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo cabsi ka qaba weeraro iyo awood shoogasho kaga yimaada dhinaca gobolada iyo maamulada deriska la-ah Somaliland, oo ay ugu horeyso dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, kuwaas oo soo gaarsiiyey hanjabaado waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ku aadan in ay weerari doonaan haddii Israa'iil ay safaarad ka furato gudaha deegaanada Somaliland. Ciro ayaa la soo wariyey in hub culus uu ka dalbaday dhinaca Israel, islamarkaana uu dalbaday in taageero military loo fidiyo Somaliland, iyadoona si gaara meelaha Israa'iil ay Somaliland uga dhisayso ay ka mid tahay dhinaca ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale geynta hubka casriga ee Israa'iil ay soo saarto. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay xogtu baxaysa inuu arrintaasi aqbalay, islamarkaana ay labada dhinac ka heshiiyeen sidii markaasi Somaliland looga taageeri lahaa dhinaca ciidamada. Madaxweyne Ciro ayaa muddo dheer raadinayay in Somaliland ay hesho hub culus iyo in ciidanka Somaliland la dhiso, maadaama haatan Somaliland ay cabsi xoogan ka qabto weerar kaga yimaada dhinacyo kala duwan kadib xiriirka ay la samaysay Israa'iil. Somaliland ayaa sheegtay in Israa'iil ay u tahay xulafo muhiima iyo aag istaraatiiji oo haddii Israa'iil ay xiriirkooda sii wanaajiso ay ka samaysan karto saldhigyo militari iyo aagag kaloo cusub, islamarkaana Israa'iil ay ku fara adeygayso, iyadoona Somaliland siinayso hub culus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay doonayso inay dib u dhisto ciidamadeeda, islamarkaana la doonayo in la dhiso ciidamo la xiriira markaasi amniga guud ee Somaliland iyo sidoo kale markaasi dib u dhiska dhaqaalaha, iyadoona madaxweyne Ciro uu saacado kahor goob fagaaraha ka sheegay in Somaliland ay doonayso inay noqoto xudun dhaqaale. Si kastaba haatee, hadalka Somaliland iyo Israa'il ayaa imaanaya iyadoo safiirka cusub ee Somaliland ay u dirtay dhinaca Israa'il uu warqadaha aqoonsiga u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Somaliland ayaa dhowaan u magacowday safiir dhinaca Tel Aviv, iyadoo dhinaca kale Israa'il ay dhankeeda safiir usoo magacowday Somaliland, inkastoo uusan weli soo saldhigin gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana aan si rasmi ah loo furin safaarad Israa'il ay ku yeelanayso gudaha Somaliland kadib caqabado xoogan iyo hanjabaado soo wajahay. Haddana safiirka Israa'il.
Markaasi kaga yimid dhinaca Somaliland ayaa gaaray magaalada Tel Abiib, isagoona in ka badan 3 bilood oo ku sugnaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo. Safiirkii ugu horreeyay abid Somaliland u magacooda dal sheeye ayaa warqadihiisa diblomaasiyadeed la aqoonsaday, iyadoona markaasi uu loo gudbiyey madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Maxamed Xaaji oo Somaliland ay u magacooday safiirka Israel ayaa horey u ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland, islamarkaana waxa uu markaasi si weyn ugu dhex jiray xiriirka Israel iyo Somaliland, waxuuna noqonaya ergigii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiya dhinaca Israel, kaas oo door weyn ka qaadan doona xiriirka labada dhinac. Tani markii bisha Disembar ay Somaliland aqoonsiga ka heshay dhinaca Israel, waxaa muuqata in Israel ay muddo dheer dardargelinayso heshiisyada ay la gelayso dhinaca maamulka Hargeysa, iyadoona dhinaca kale Israel aysan weli safaarad buuxda ka furan gudaha deegaanada Somaliland, kadib caqabado xoogan oo soo wajahay dhinaca ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo cabsi xoogan oo markaasi laga qaban haddii Israel ay saldhigato deegaanada Somaliland ay la kulanto weeraro culus. Dhinaca kale, haddii aan eegno gudaha gobolka Awdal, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo karan ah markaasi maamulka Somaliland, iyadoona dad badan ay isku soo baxeen, kuwaas oo diidan in markaasi Somaliland ay kasii arrimiso deegaanadooda. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa saacadihii dambe ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona asbuuci ugu dambeeyey dibadbaxyadaasi si weyn looga maqlayay gudaha gobolka Awdal, gaar ahaana caasimada Boorame. Waxaana halkaasi isugu soo baxay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo si weyn u sitay calanka Soomaaliya iyo kan Awdal State, kana soo horjeeday in Somaliland ay ku dabaaldegto gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qalalaasahan ayaa sababay in Somaliland ay markaasi ku dabaaldegi wado magaalada Boorame, iyadoona sidii la rabay aan loogu dabaaldegin, islamarkaana ay aada u yareen dadka markaasi xiiseynayay arrimaha la xiriira dabaaldega 18-da May ee maalinta Somaliland. Waxaana sababtaas lagu sheegay inta badan dadka gobolka Awdal aysan aaminsanayn gooni goosadka Somaliland, sidoo kalena ay maamulkan si weyn uga soo horjeedaan, ayna keliya kula joogaan cadaadis xoogan oo ay la kulmayaan, iyadoona lagu hanjabayay in la weerari doono haddii ay kasoo horjeestaan maamulka Somaliland, si lamida Laascaanood, iyo in xubno kasoo jeeda gobolka ay markaasi dhaqaale ka qaataan dhinaca maamulka Somaliland, kuwaas oo doonayo in gobolkan uu kusii jiro gacanta Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda wada dadaalo waaweyn oo ay garab kaga helayso dhinaca dowladda Jabuuti, kaas oo gobolkan looga saarayo garabka maamulka Somaliland. Waxaana haatan muuqata in gobolkan uu markaasi ka baxayo gacanta Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si toosa u sheegay in si weyn ay usoo dhoweynayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay shidaal kusii shubayso aynana taageerayso dhaqdhaqaaqyadaasi si looga soo horjeesto nidaamka uu ku tilmaamay inay wataan Yuhuudda, kaas oo doonayo inuu dadka deegaanadaasi xog ku hayso. Hadalka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka soo baxay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo si toosa u sheegay in ay markaasi doonayaan in gobolkan laga dhiso maamul cusub. Qorshaha dowladdu ay uga dhisayso gobolka Awdal maamulka cusub ayaa xogtu tibaaxaysa in haatan dowladdu ay si weyn u dardargelinayso, iyadoona doonayso in meesha laga saaro nidaamka gooni goosadka. Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa aaminsan haddii gobolkaasi ilaaya Saylac laga saaro gacanta maamulka Somaliland uu halkaasi kusoo baabi'i doono riyada gooni goosadka, balse waxaa aad u adag in gobolkaasi ay tagaan dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo ay taageerayso, maadaama haatan Villa Soomaaliya aanay jirin awood ciidan oo isku dubaridan oo ay ku tegi karto gobolkaasi, iyo sidoo kale in haatan xaaladda gudaha ee Soomaaliya ay tahay mid aad u cakiran, islamarkaana ay jiraan dhinacyahiisa hasiyo waaweyn oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo qalaalaaso cabsi xoogan laga qabo inuu ka qarxaa dalka. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa isku dayeysa dhinac kale inay ku far adeegto, iyadoona doonaysa in dhaqdhaqaaqa ka bilowday gobolka Awdal ay ku cabiriso cudud ciidan, iyo sidoo kale markaasi inay kala furfurto dhinacyada markaasi u badan dhalinyarada ee ka wada dhaqdhaqaaqyada ka dhanka maamulka Somaliland gobolkaasi. Muddo dheer gobolka Awdal ayaa la dhibanaa markaasi dhibaatooyin kaga imaanaya dhinaca Somaliland, iyadoona bisha Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay horraanteedii ciidanka Somaliland ay dad shacab oo tiro badan ku laayeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, siina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Midowga Yurub ayaa qaatay go'aan culus oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka, iyadoona haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu si weyn uga adkaaday xubnaha mucaaradka, gaar ahaana uu ka soo afjaray dhaqdhaqaaqyadii la xiriiray beesha caalamka.
Midowda Yurub oo muddooyinka u dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayay inay ka jaranayaan dhaqaalaha haddii kale uu la heshiiye mucaaradka, iyadoo muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, ayay markaasi raaligelin ka bixisay haweeneyda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee lagu magacaabo Faransiiska Diana Magora. Haweeneydan ayaa meesha ka saartay markaasi in beesha caalamka iyo Midowda Yurub ay jaranayaan dhaqaalihii ay sii jireen Soomaaliya haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud la heshiin xubnaha mucaaradka, iyo in wakhtigiisi uu dhammaaday, iyadoona sheegtay in aanay jirin wax dhaqaalaha oo ay ka jaranayaan Soomaaliya, islamarkaana ay bixinayaan dhammaan kabka miisaaniyad oo kor u dhaafaya ilaa 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka, kaas oo Midowda Yurub uu ku deeqo arrimaha Soomaaliya iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, tallaabada Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxay timid iyadoo hoos u dhacay cadaadiska xubnaha beesha caalamku ay saarayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhashay shirki ka dhacay xerada Xalane oo Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u sheegay dhinacyada beesha caalamka, gaar ahaana arrimaha daneeya Soomaaliya dalalkooda, inaysan aqbalaynin in uu ka laabto doorashada qof iyo codka iyo wax tanaasula uu ka sameeyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, taas oo ay dalbanayeen xubnaha mucaaradka. Waxaana tallaabadan sidoo kale imaanaysa iyadoo mucaaradku aysan wax natiijo ah kala kulmin shirar ay la yeesheen xubnaha mucaaradka. Si kastaba hatee, dhaqaaqadan ka socda gudaha Muqdisho iyo tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Midowda Yurub ayaa u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan doonayo in xubnaha mucaaradka uu kasoo afjaro dhammaan dhaqdhaqaaq kastoo ay dibadda ka heli karaan iyo taageere, iyadoona doonayo in uu markaasi sii joogo muddadiisa halka sanaa. Turkiga ayaa sidaan si lamida u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u ballan qaaday taageero ciidan iyo mid hub, heer xubnaha mucaaradku ay ku eedeeyeen in Turkidu ay Xasan Sheekh Maxamuud doonayaan inay ku sii hayaan kursiga, islamarkaana ay wadaan taageero aan la qariibsan karin. Ugu dambayntiina haddii aan eegno, maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe ayaa haatan u muuqda inuu si buuxda uga wareegay gobolka Gedo, islamarkaana la filshiliyey doorashadii qof iyo codkeed ee Villa Soomaaliya doonaysa inay gobolkaasi ka hirgeliso. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa la filayaa in gobolkaasi uu soo gaaro, inkastoo xogo hordhac ay sheegayaan in safar Axmedoobe uu dhowaan ku imaan rabay magaalada Garbahaarey uu dib u dhacay. Haddana safarka Axmedoobe ayaa si weyn dhagaha loogu taagaya, waxaana xogtu tibaaxaysaa in gobolkaasi intiisa badan oo u gacan galay maamulka Jubbaland, kadib markii guddoomiyihii gobolka Gedo oo Garbaharey ku sugan uu sheegay in magaalada Garbaharey ay si buuxda u hoosagayso maamulkaasi. Axmedoobe oo dhaqaalo fara badan siiyey maamulka gobolka Gedo ee taageersanaa dowladda Soomaaliya, taas oo taageeradaasi u soo weeciyey dhinaca Kismaayo, ay haatan haddana xogtan helnay tibaaxaysa in dowladaha Kenya, Itoobiya ay si toosa u farageliyeen arrintan, islamarkaana ay la shaqeeyeen Axmedoobe. Ilaa waradii lagu kalsoon ayaa sheegay in Itoobiya, Kenya ay hoos u dhigeen xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii muddo xileedku ka dhammaaday, iyagoona taageeraya Axmedoobe. Waxaana Itoobiya ay muddo dheer diidaneed in gobolkaasi uu ka baxo garabka Axmedoobe, maadaama cabsi xoogan ka qaato in Villa Soomaaliya halkaasi ay geyso ciidamo hubaysan oo ka socda dalka Masar. Si kastaba hatee, tallaabada ay qaadeen Itoobiya, Kenya ayaa u muuqda kuwo kalena hogaamiyaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo haatan muddaxileedkiisii dhammaaday, islamarkaana wajahaya caqabado xoogan. Ilaa waradihii lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in xubno uu ka mid yahay Cabdirjanan iyo xubno kale oo saameyn ku leh gobolkaasi lana safana dowladda Soomaaliya ay Itoobiya, Kenya ku cadaadinayaan wadahadallo ay la galaan maamulka Axmedoobe si gobolkaasi si buuxda ugu gacan galo maamulka Jubbaland, loona soo afjaro qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waag daawadayaal, gudahaan intaas wax ka wararka ugu dambeed kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dhe, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.